Booqashadeenna waxay ku qotantay inaan Bakaaraha shaah la soo cabno dadkii shacabka ah ee aan mas-uulka u nahay. Waxaan soo booqannay xarumo badanoo baqaararo iyo daawo iyo maxay ahayd toy iyo meelo shaah lagu cababa leh. Waa runtii aadaan ugu faraxsanay inaan maanta shacabkeenna aan soo booqanno oo aan bal xaaladda ay ku sugan yihiin iyo aan ka waraysanno oo aan la soo shaahno, shoobing ka soo samayno, ka soo samaysano aniga wasiir ku-xigeenka iyo maarey ku-xigeenka hay-adda tayadhoorka qaranka iyo taliyaal kale oo booliis ah nala socday, annagoo runtii kormeerayna baqaarada iyo maxay ahayd toy iyo shacabka bal siday u nool yihiin. In muddo aan meesha ka maqnay, haddaan bal waxaan isniray shacabkiini la soo shaaha. Alxamdulilah, Ilaahay waa noo fududeeyey. Waxa waaye waa adiga noo jeedo oo shoobingkeenna iyo maxay ahayd annagoo faraxsan aan shacabkeenna la shaahayna maanta.
Waata indhihiinu maxay qabanayaan xaaladda amniga oo kale markaad fiiriso ka hor?
Xaaladda amniga waxaad mooddaa 100% in meeshaan ay ku soo dhiiradaan qof dabcan wasiir ah ama oo title saas u sii sarreeya haya inuu maanta ku soo dhiirido Bakaaro dhex lugeeyo. Waad dareemi kartaa inay farqi weyn u dhexeeyo inaan marka hore waddada Makaal Mukarama lasoo dhaafi jirin, laakiin hadda aan maanta aan ku sugannahay masaajidkii daawada aan ku sugannahay oo 16 sano ka hor ay iigu dambeysay. Runtii aadaan ugu faraxsanahay, waanu ku soo laalaaban doonnaa haddii Ilaah yidhaahdo. Wallaahi waxaad mooddaa ciriiri fara badan inuu jiro oo waxyaabaha mar walba soo celceliya inuu suuqu inta gubto haddana la dimin waaye ka mid taha meelaha hadda aan soo indha indheeyay waxaa aada ciriiriga oo ugu badnaa, laakiin waxaan rajaynaynaa bal inaan suuqa aan kala furno oo aan waddooyin waaba la dhisay, laakiin waddooyinka dhexdiisa yay dadku ganacsanayaan, bal inaan bal oga digno in haddii inkeesa oo Ilaahay ma keenee uu dab dhaco si dabdamisada u soo geli lahaayeen. Meelo badan hadda soo marnay ciriiri fara badanaa runtii ka jiro oo zaxmi badanaa ka jira. Taasna Ilahay idinkiisa waxaan ugu baaqaynaa dadka ganacsatada ah inay bal waddooyinka furtaan oo ay amniga laftigiis wax weyn uu ka tarayaa in waddooyinka ay sidii hore u furmaan. Waana kula talinaya inay waddooyinkaas ay furaan. Waxaan runtii aan ilaaweyn rabaa inaan halkaan uga mahad celiyo taliyaha qaybta guud iyo ku-xigeenkiisa oo runtii shaqo wacan oo la taaban kara ka qabtay, iyo dabcan hay-adda nabad sugidda oo noo suurtagelisa maanta inaan suuqa Bakaara iska dhex mushaaxno. Hay-adda nabad sugidda qaranka iyo waxaa mahaddeeda iskale Ilaahay ka sokow iyo booliiska Soomaaliyeed oo runtii suurtageliyey inaan maanta aan shacabkeena la soo iidno oo aan meelaha ka soo shoobin garaysanno. Waxaan ugu baaqayaa sidoo kale inay shacabkuna la shaqeeyaan amniga oo ay dareemi karaan in maanta aan wasiirkii ganacsiga uu suuqa Bakaaraha inta yimaado oo shoobin samaysto. Waxa waaye lacagaha marka hore meelahaasana looga qaadi jiray, koofiyaddan hadda lacag yar oo waxaan ka soo bixinay oo aad u yaraan ka soo bixinay, awal lacag ka badana laga sii jira. Marka inay balna soo dhoweeyaan iyaga shacabkuna ay si aan meesha shoobin badan oga soo doonan ay la shaqeeyaan hay-adaha amniga oo ay dadka khataraha wada iska qabtaanna waan ugu boorinaynaa runtii. Aad umahadsantahay.